Beentu ma bannaana hadday tahay kaftan iyo hadday tahay dhab, midna ma bannaana. Walidaalika nabigeenna calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi: waylun liladii yuxadiثu bilxadiiث liyudxika bihi alqowma fayakdib, waylun lahu, waylun lah. Waxaa halaag u sugnaaday ama waadi naareed u sugnaaday midka sheekada ku soo daraya been inuu dadka kaga qosolsiiyo oo dadku ay qoslaan darteed u been sheegahaya. Laba jeer baa nebigu masna ku celiyo: waylun lahu, waylun lahu, halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday. Qof sheekaynaya oo sheekadii been ku soo daraya in dadku ay u sacbiyaan oo waxa weeyaan ay u qoslaan, intaas dantiisu ay tahay. Beenta waxaa ka mida wax alla waxaa maqashid adoon hubsanin inaad iska sheegtid. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kafaa bilmar'i ihman an yuxadita bikulli maa samic. Qofka dembi waxaa ugu filan waxa uu maqlo oo kasta inuu iska sheego, wax kasta uu maqlo inuu faafiyo oo sheego. Waa siday u badan yihiin maanta, waxa weeyaan warbaahintu ay u badan tahay weeye. Maantoo dhan waxa ay sheegaan unbay raadinayaan, ama run ha ahaadeen ama been ha ahaadeen. Qofkii oo nool oo joogay been ka gudbinayaan oo ku been abuuranayaan, kii dhintay bay been ka soo guurinayaan, waxba isdul saarahayaan, hadallay isku rakibahayaan. Intaas waxa weeyaan shacbiyad aad ku heshaan, bulshada aad ku mashquulisaan, bulshadu dhegahooda ha idiin fureen oo ha idin dhegaysteen ayaa loo been sheegayaa oo warka loogu qurxinahayaa. Jihooyin kala duwanna arrintaas beentaa ay gaaraysa.